Waxaa jira dadka qaar sadaqa bixiya. Sadaqada ay bixinayaan, qofka ay sadaqadaa siinayaan way canaananayaan. Maxaad ahayd? Halkeed ka timi? Maxaad waday? Maxaa kugu dhacay? Yacni qofkii uu sadaqada siinayay uu canaananayaa, uu bahdilayaa qofkii. Sadaqada noocaasa sadaqa maaha, sadaqana kuu noqon mayso, ajar iyo xasanaadna ka heli maysid. Waxaa kuu roon adigoo waxaaga iska haysta, inta aad qofkan canaanan lahayd adoo waxaaga iska haysta ayaa kuu roon. Waxaa iyaguna jira dadka qaar marka ay sadaqada bixiyaan, qofkii ay sadaqada siiyeen kasii daba hadlaaya oo kasii daba sheekeenayo. Qofkanu noocaas weeye, sidaasuu ahaa, ma arkaysay qaabkuu islahaa, ma arkaysay siduu u hadlayay, ma arkaysay qaabkii uu yacni u socday, waxyaabahaasay odhanayaan. Taas sadaqa kuu noqon mayso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sadaqa kaaga dhigi maayo. Qofkanu gacanta ayuu ku hoos dhigtay, waa qof yacni baahi kuu sheegtay, gacanta ayuu ku hoos dhigtay, wax isii buu ku yidhi, wax itar buu ku yidhi, Ilaahay dartii wax iisii buu ku yidhi. Laba marxaladood uunbaa kula gudboon: inaad qofka wixii aad awoodayso siiso adigoo aamusan, adigoo ixtiraamaya, adigoo Ilaahay dartii u bixinaya shilinkaaga, iyo inaad isaga aamusto oo aanad waxba siin. Labadaas way kula gudboon yihiin. Haddii aad qofkaa wax siisood wax tarto, Ilaahay dartii aad u bixisay, Ilaahay baad subxaanahu wa tacaala kala xisaabtamaysaa, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala aad dhankiisa ka helaysaa. Haddaad ka aamusto ood isaga aamusto aanad waxba siinna, taasna waa dariiq kuu bannaan oo adiga ayaa xor ah, yacni xor baad u tahay inaad isaga aamusto aanad waxba siin. Laakiin mar walba afkaagan iyo carabkaagan ha ka nabadgalo qofkii, oo qofkii yacni maskiinka ahaa ee baahida sheegtay amase gacanta ku hoos dhigtay, haddii aanad waxba tari karin, isaga aamus. Marka waxaan ka wadaa iminka kiliibkan, waxaan ka wadaa dad baa jira waxbay bixinayaan, wixii ay bixinayeen hadalna way ka horgeynayaan, hadalna way ka daba keenayaan. Dadkaasoo kale wixii aad bixiseen sadaqo idiin noqon mayso ee sidaas ula soco, sadaqo kuu noqon mayso, ajar iyo xasanaadkaad ka doonaysayna ka heli maysid, taa la soco insha Allah.